Daayo mar horaad arkaya isagoo oo nacal abwaanku midda labaad meeshaan dakana weyn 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 oo laandheeruhu dakanada uu galo ee dakana afeedka ah ee duulinta ah ayuu Puntland u galay. Eeg, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira. Ninku waa inala faamil. Qofku hadduu kula ceesho oo waxa weeye kula noolaado oo kula dal yahay oo kula dad yahay, kula qaraabo yahay, meeluu u socdo iyo meel kale ma jirto, waxba ma dhowranayo. Ha arrimihii waaweynaa ee la galay cadow riixe bay dhihi jireen majirtaku markay soo galaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, magag waaweyn oo hartinimo ah oo waxa weeyaan loo kalaysan oo majeerteenaysan oo ciidamaysan oo budlaanaysan oo calmiskaadaysan, qofka xaqiisaa la siiya, dhan walba u riday, dhan walba. Marka aad iyo aad waxaa la yaab u ah oo arrin laga acudubilaysta ah oo arrin laga naxa ah. Horta ninkii waxaa samaynayey ina uu faalguraygii hore ee bambatuurka ahaa iyo caaglayaal iyo arrimo uu isku kabkabay oo isagu gacantiisa ku samaystay inuu buuraha Calmiskaad ugu ambabaxo. Hadda waad aragtaa qalabka halkaa ku taxan, laabtiisa ku taxan, waad aragtaa isagaa samaystay gacantiisa qalabka ku samaystay u fadhiistay buu hadda qalabkaasi u egyahay. Eeg, afkiisana wuxuu ka sheegay qorigiisu qori uu iska jiito oo dee waxaan u malaynayaa war qorigii Sheekh Madhibaan inuu sitay baan anigu u malaynayaaba. Macnaha qaabka uu ninkaasi qoriga ugu dayacmay ee ugu rafaadmay.
Ustarkii.
Ustarigii inuu sitaan u malaynayaa. Bax pam bax pam dhihi jiray, maad garan. Rul xarbida ila soo carar.
Ee Xabakeliyaalaha ahaa.
Ustar. Waan iska jiidanayay buu yidhi oo xadhiggaa go'aya, xorbadaa ka dhacaysa, qasnadaa liqliqanaysa kulaha. Waxaa weeyaan torotora markaan soo waxeeyo xabaddu bannaankiisaga soo boodi, tu kalaa daba mari. Anigi garabka markaan saa u sudho in god buuraha Calmiskeed fanay, god baan saa ugu dhici, dhaw wuu iska qaraxi. Dhibaatada uu ninkani u maray maafkaad qaban kartaa qori iska dhacahay ya isagii baa macnaha baa isteeb garaacahaya. Fiiri, murtinkaa taabanaya waxa weeyaan maarata fuuqa gadaashiisa dog, markaasuu leeyahay understanding u joojin wala anuu wuxuu geesisana I know inuu qarxay kulaha ya ma garad. Ninkani arrintan la yaabanahay, maxaa intaa laga cadaabayey? Arrinta la yaab kale, bal nimanyow, bal nimanyow, qabiiligu meeshuu gaadhay, bal nimanyow, qurunku meeshuu gaadhay.
Midda kale midda kale ku darso oo Ibraahimow, hubkii ugu casrisanaa oo Etoobiya berigii dhoweyd Puntland u sii dhiibtay labadii candhameydle waxaa saarnaa 2020 hubkii la sameeyey, qorigii la odhan jiray faalka iyo aakaho bedelanba. Maxaa hubkaa uga qaray haddaan qabiil ahaan loo haybsoocayn?
Waa arrin la yaab leh. Abtirsinya kii xigay ma sayidku la weydiiyey qaabka uu u dhaqmo ayuu wuxuu sheegayey nin abuurka Soomaaliyeed ka anfitaagayni Abuu yahayba aadmiga ninkii same ekaynahaya. Abtirsinye kii xigay nimaana iniq u dheerayn. Ninkii Madhibaanee gabiyeyna dee waa kii uu gabaygii xoreeye xoreeye gabay la yidhahdo sayidka u tiriyey, uu leeyahay kuwii afka taagtaagi jiray ninkii dhulka la simay oo gabay la yidhaahdo oo gabay xarafka xa kuu socday waxaa jiray laleeyahay qofku horta isagaa laga arkay, qofka madaxda ah kama soo hadho. Wallaahi bilaahi waxaa iskeenaya macnaha sayidku waxa uu sheegtay abtirsinye kii xigay nimaan iniq u dheeraynin oo aan dhahayn kana maaragtay markuu xaqa sooraya kanaa kuu xigay, saasaana wax lagu noqdaa. Taasi waa miduu ku kasbaday bay 40 bilood jiha inuu gaadho oo ka xabadarrito. Waxa weeyaan waad ogtihiin Cagadhiig inuu waxa weeyaan gumaystaha fadhiyey Balcad iyo waxa weeyaan iyo Baraawe iyo Beled Weyne inuu cagta mariyo. Haddaba ninkan caannimadiisii geesinimadii ka muuqatay wareeg faamilkiisii iyo dadkiisii ayaa iyaguna qayb ka ahaa dagaalanka ogow oo buraha Calmiskeed intay ugu tagaan ciidanka dhiira gelinaya. Wallaahi bilaahi ninkan hablo badan buu dhalay, dad buu dhalay, xasas buu leeyahay. Dadkiisaa buuraha Calmiska intay tagaan ciidanka hadduusan ku jirin miyay ka daba alaasi lahaayeen ama miyay gurmadka wax ka fidin lahaayeen? Waa maya.
Waa Puntlander, Puntlander dhalay oo indho guduudan oo dadka Puntland neceb ragga ay ku tashadaan inay qabtaan maalin uun. Eeg weeye saaqu oo kale hadda markii iyo lislinayay lamaba tusi karaba, lamaba tusi karaba. Eeg islaamta iyo goonigoosatada iyo arrimahaas aad u neceb yahay waxyaabahaasoo dhan. Anuu hadda ninkan waxaan u malaynayaa in arrimahan soo galay ay ku lug leeyihiin iyo waxaan daaqadda xabadda kaga riday. Waxaan arrimahan waxaan u malaynayaa heshiiskii waxaa weeyaan mulaaxo iyo inuu salka ku hayo Ciro. Ciro eeg ila ninkii halkaas macnaha shaki baa iiga jira. Haddayna saa ahayn, ninkaani wuxuu mudnaa inuu madaxweyne gaadho. War heedhe meesha ilmaadi rayaalow, sargaalnimadu haddaadan saraakiisha Puntland ceeb uma dhintaan miyaa? War ma hal sargaal ah oo laabta ninkaa u garaacda oo laandheero ah oo istoor u fura ciidamada Puntland male miyaa? Xariiq qalabku u yaalaan male miyaa? Oo intuu waxaan dulufkaa saa u qaado istoorka ciidanka iskaga dhex tuuro yaa oo albaabka saa u kala qiiqo wiiq yidhaahdo soo ururso qoriga jeceshahay qori nooc. Sidee kuugu dagaalami karaa qof miskiin ihi qori adoo dowladnimo sheeganaya wuxuu isagu isku kabkabtay? Eeg hadda maxaa laga hadda dad baa wax soo qorayaan waa la sii daayey. Maxaa laga soo daayey?
Isagaa waduu sheegay qoriga odaygu isagaa samaystay baan maqlay, ma garat? Gacantiisa ku samaystay.
Gacantiisu ku eeg dube iyo musbaar suu ugu waday gacantiisa. Nimankan dee horta qorigii ugu horreeyagaa sameeyey. Eeg waa warshadii dalka. Wallaahi bilaahi tallaahi gacanteeda ku kabkabtay buu yidhi. Xadhig baa ugu xidhan, fiiri, xadhig waxaa ugu xidhan maydhaxa baa ugu xidhan oo galool isku jabis ah oo isagu uu sameeyey. Xadhiggaasaa ugu xidhan. Suunkii awowgii baa afka horena uga lalmado halkaa garabka ah uu ku beegaa siguna markuu buuraha koraya Calmiskeed una uga dhex bixin xadhiggaas. Labada af xadhig baa kaga xidhan, siduhu kusoo xidhan yahay qoriga dhuuntiisa ah, xaggan kalena meesha understand.
Wuu ku beegay jikada.
Are you me understand? May fahantay Daacish? Daacish u taagaya markuu understand maqal. Waa kasi godadka ninka looga baxay waa ninkan, ma garad yaa?
Aad iyo aad.
Ninkii saas ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, xalay gabdhihii reer Madhibaan oo waxa weeyaan gabdha aad u qurqurux badan ah oo qol soo furtay, ad bay caloosha iiga hurtay, xaadaasaa ii kacday. Ilaahu yaa intuu saa kuu duuliyaan sidaa kuu duuliyo yaa. Bal meeshii Boosaaso ahayd ee ninkani joogay ku dhex istaajiyey, kol aad la kaashatid Dashiishe kolnaba saan ma ahaateen, ma garatay? Marka meesha aniga oo hadda aan biladana wadanin bal daaroodnimada halkaa wax uga bedel lahayd igu soo dhacday. War nin sargaal ah oo Puntlander ah oo ninka hoosta gashada oo ninkaa ceebtiisa astura oo arrintaa naga qabta oo ninkaa intuu kaxeeyo iskugu aadi, war baabuur bee biyaha saa u tufaya ninkan in la siiyo muwaalan tahay adigu wari ah.
Ku darso oo Ibraahimow, ninkani ilaa iyo 2005 buu ciidamada Puntland ku jiray iyo ka hor.
Waa halgamaa wey ninkani.
Xitaa mushaharkiisu uma gooyan yaa qori.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Eeg kabbay ahayd ninkan in la kabay ahayd.
Waxani waa nin
Mid waa lagu qurxiya dowladnimada. Maxay ku quruxsanaataa? Dowlad baa sharaf leh si aad u tidhaahdo waa in haddii la
Hadda ogow Ibraahimow, mid kalena aan kugu daree, ninkan habeenkii xafladda Deni doorashadiisii habeenkii hoolka gabari waxay aragtay ninkani inuusan wadan telefoon smartphone, gabadha u iibisay. Ma aqaan gabadha sidii Soomaali ahayd.
Bal inaad waan ogaa qoslaayu ha u understand ka soo dhaxayn jiray markii horeba. Eeg inaad yaro
Haa wallah.
Eeg inaad qof hadday isago yaan lagu qaban maduushaayo meesha ha tegin. Wareeg dadkani eeg laandheeraha ka dambeeyaan. Hadda anigaasi ilaah baan ku dhaartay aan wax aan qabtay meesha fiiri dowladnimo inaysan ka jirin. Hadda aniga buurihi Calmiskeedna kama dagaalamin. Waxa weeye ninka halkaas ka duubiyaan ahay.
Waxaan yaqaanaan Ethiopian sharqo ka ahaan jirtay oo darajada iska qaadanaysa.
Haa, Hadda haddaan anigu tago fiiri kulligood way igu soo wada ururahaya. Waa Generaal biiley, bal arrintii ninka Xamsaha inuu wax ka taro. Waree dhima duushaayo soo qaban kardhaa ninka. Markaasaan le waa qaban karaa. Intay kugu qaadanaysaa? Markaasaan le 4 saac ii qabta. Eeg afartii binijaa layga fadhiisanaya. Markaasaa ilaah baan ku dhaartay mala waxa gabadha soo wada iyo midda waxa weeyaan koofiyadda ii saaraysa Iyo midda waxaa weeye mataqaanaa buskudiiqa ii shubaysa, iyo midda waxa weye madartirada qabyaaladda igu taageeraysa. War qabyaalad baa indhaha noo yeeshay.
Sabaayadda kulul.
Ya qabyaalad.
Sabaayadda kulul.
Qabyaaladda qaatay ma jarteero idinma dhigtay ninka. Ninkana lagu duulo, ninkana loo kaco. Wallaahi bilaahi, Majeerteenku xagga Daaroodka markay noqoto, eeg, Daarood baa ku dhex dhintay, ma fahanti? Laakiin in intaa naga raaciyaan beed magaca kalena ka ilaaliyaan, arrintan waan ku ammaanaynaa.
Wataa eednay ma dushaayo qabyaaladda wataa eednay in adeer waxa ninkaa waa la soo daayey, arrinku saas ku xiran yahay dee meesha haddii shiday.
Ilaa hadda ma cadda Ninkaa inee lagu soo daayay?
Waa la soo daayay, anaa hadda kuu soo diray, waa kuu soo noqonaya, haddana kuu soo diray hilibka.
Waaye.
Ninkaa waa la soo daayay.
Walaal, si wacan baynu iskugu dhaliilay arrinta ninkaa, waana ka wada xumaanay.
Gorgorow, soo dhowow.
Waana arrin dhacday. Ninkaa waxaa soo celiya in xorriyadiisii la siiyo, la maamuuso, la sharfo, meel dhadhanna la geeyo, ummadda la yidhaahda la hadal inta mar dambana aanay falalka noocaasa deegaan Puntland, mid Harti, mid Kablalax.